Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey xiriirkii saaxiibtinimo ee dalalka Jabuuti iyo Jabaan, iyadoo xiriirkaasna uu gaaray ayaa la yidhi 40 sano. Golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta akhrintii koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada, kaas oo dhowaanna ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigii golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen ayaa waxaa lagaga dooday arrimo la xiriira maalgashiga iyo nabadgelyada Somaliland. Guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta soo saaray shuruucda laga doonayo xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland iyo xilliga ay qabanayaan araajada xildhibaanada. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xiriirka saaxiibtinimo ee dalalka Jabuuti iyo Jabaan, iyadoona xiriirkaasi la sheegay inuuba gaaray 40 sano. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay madasha bandhiga carwada caalamiga ee Jabuuti, waxaana maanta ay gashay maalintii afraad carwada caalamiga ee Jabuuti. Kulamada goonigooniga uu soo qabanqaabiyey guriga ganacsiga Jabuuti ayaa maanta waxaa si aad loo saaray diiradda xidhiirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Jabaan. Qiimeynta xidhiirka salka adag ee Jabuuti ay la wadaagto waddanka Jabaan ayaa maanta hadhaysay madasha carwada caalamiga ee Jabuuti. Maanta waxaa ka qabsoomay guriga ummadda caasimadda Jabuuti kulamo gooni gooni ah oo lagu xoojinayo xidhiirka Jabuuti ay la wadaagto waddanka Jabaan. Ugu horeyn, xubnaha maalqabeennada waddanka Jabaan ayaa ka qayb qaatay kulan lagu qiimeynayay xidhiirka Jabuuti iyo Jabaan, kulankaasoo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka Yuusuf Muuse Dawaale. Gees kale, jaamicadaha waddanka Jabaan ayaa kusoo bandhigay kulan cilmi baadhis ah guriga ummadda caasimadda Jabuuti, kulankaasi oo ku aadanaa isku xidhka jaamicadda Jabuuti iyo jaamicadaha waddanka Jabaan, gaar ahaan dhinaca culunta casriga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii uu soo gaadhay duhurnimadii maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti, waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, safiirka dalka Jabaan u fadhiya Jabuuti, danjiraha Jabuuti ee Jabaan Axmed Arita Cali, guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka cagan cashuuraadka dalka Abubakar Cumar Xaadi, qaar ka mid a mas-uuliyiinta guriga ganacsiga ee Jabuuti iyo xubnaha safaaradda waddanka Jabaan ay ku leedahay Jabuuti. Intaasi kadib, madaxweyne Geelle ayaa loo soo bandhigay bandhig carweedka dalka Jabaan uu sanadkan la yimiday carwada caalamiga ee Jabuuti iyo weliba ciyaaraha dhaqanka ee dalka Jabaan laga xiiseeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle intii uu joogay maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti ayaa danjiraha waddanka Jabaan u fadhiya Jabuuti waxa uu soo bandhigay bandhig carweedka dalka Jabaan uu la yimid maanta carwada caalamiga Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa soo neendhiyey qaybaha kala duwan ee carwada gaarka u ah dalka Jabaan oo kaga qayb qaadanayo carwada caalamiga Jabuuti. Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya Jabaan iyo Jabuuti iyo waxyaabihii ugu weynaa ee u qabsoomay labada dal ee Jabuuti iyo Jabaan 40-ka sano ee xidhiirka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Jabaan uu ninkan oo isagu si aada u qoraya qoraalka afka Jabaan. Halkan qoraal ka muuqda waxa uu yahay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle magaciisa qoraalka marka lagu qoro waddanka Jabaan sidan ayuu noqonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wax ka weydiinay heerka xidhiirka Jabuuti iyo Jabaan, waxa uu hoosta ka xariiqay xidhiirkaasi inuu yahay mid sal adag.
40 buu jira. Kolka 40 la joogona waa waayeel. Waayeel marka uu yahayna waa adeeg, adeeg markuu yahayna waa isku soo dhawaasho joogto ah weeye, waa ehel baa la noqday bay ka dhiganta. Waa ka annagii Jabaan ilaa 40-kaa sannadood xidhiirkaygu kolba uu sii biiraan, kolba uu sii biiraan, kolba uu adkaanaya. Waa kaa.
Dariiqa ka war bal carwada Jabuuti waa damaanta carwada maanta ka weynta sidii hore.
Sidii hore kown iskal dambana way kasii weynaan doontaa insha Allahu.
Geestiisa, guddoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale ayaa ka warramay doorka waddanka Jabaan uu ku leeyahay carwada caalamiga ee Jabuuti.
Délégation-ga Japanese waxay noqotay number one délégation-yada yimid Jabuuti. Dadkii ka soo qayb galay carwadani, Japan waxay noqotay number one. Sanadkii hore number one ba ahayd, sanadkana number one. Waad ogtihiinoo dhallinyar badan oo reer Jabuutiya iminka ku taamta amba joogta jaamacadaha Japan. Japan waxa weeyaan waxyaalo badan oo xagga dhaqaalaha ay kaga jiraan baa jirta. Géothermie-ga ka mid ah. Waxaa jira waddooyinka ay, maxaan ku dhahaayay, hagaajiyeen kol dhexdaaya si ay gaadhiyaasha Japan uga yimaadaan, amba Toyota ha noqoto, amba Mitsubishi ha noqoto, amba Isuzu ha noqoto, amba Yamaha ha noqoto. Shirkadaha waaweyn ee Japanese-ku waxay joogaan Jabuuti. Dad reer Jabuuti iyo dad, maxaan ku dhahaayay, matilaa jiro oo dad reer Jabuutiya iyaa shirkadooda ku ceeshaan.
Maalinta berri oo Jimcaha, haddii ay beedmo, waxay tahay maalin u furan qoysaska reer Jabuuti inay soo booqdaan carwada caalamiga ee Jabuuti, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona bakhtiyaar nasiib kala duwan oo guriga ganacsiga Jabuuti soo bandhigay. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta akhrintii koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada, kaas oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Fadhigan oo ay soo xaadireen 29 senatar oo golaha aqalka sare ee dalka ka mid ah waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana fadhigan shir guddoon ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Bukhaari, iyadoo muhiimadda kulankan uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka golaha naafada qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa marka ugu horreysa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Maanta ajandadeenu wuxuu yahay oon u kulansannahay akhrintii koowaad ee hindii sharciyeedkii dhismihii guddiga naafada qaranka. Waxaana halkan marti noogu ah wasaaraddii hindi sharciyeedkaas soo curisay, wasiirkeedii, Wasiirad Deeqo Yaasiin, iyo howlwadaanada wasaaraddeeda ka socda. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiiradda in ay waajibkeeda ka gudato sharciga hindi sharciyeedka wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo sharcigan gacanta ku haysa ayaa ka warantay heerarka uu soo maray hindisahan.
Qabyo qoraalkan sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay-ad matasha, xuquuqdooda u doonta, isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku fillaan iyo madax bannaani dhaqaale. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyadoo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku hareereysan, tixgelinaysa Axdiga Qaramada Midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah loo yaqaano CRPD, iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqangalka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xorriyadaha ku xusan heshiisyadaas iyada oo aan la kala soocayn. Sanatarada sharafta leh, sidaan hore ugu soo xusnay baahida loo qabo sharcigan la dejiyo in la dejiyo, islamarkaasna tixgelinayno faritaanada dastuurka kor ku qeexan iyo baahida gaarka ah ee qabaan muwaadiniinteeda naafada ah, waxaan si xushmad iyo sharaf ku dheehan tahay aan hortiina ku codsanayaa in naloo ansixiyo sharcigan, annagoo diyaar u ah inaan si dhow ugala shaqeyno guddiga golaha aqalka sare ugu xilsaaran arrimahan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Kalfadhigii golaha wasiirada ee Somaliland ay yeesheen ayaa waxaa lagaga dooday arrimo la xiriira maalgashiga iyo nabadgelyada Somaliland. Aydrus Bershia ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
War-saxaafadeed ay soo gaadhsiiyeen nuqul ka mid ah xafiiska warqabadka ee telefishinka Universal warbaahinta gaarka ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kala fadhigii 25aad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagaga dooday arrimo la xidhiidha maalgashiga iyo horumarinta Somaliland ay la wadaagi karto adduunka intiisa kale.
Iyadoona warbixino kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan lagaga dhageystay fadhigaasi wasiirada arrimaha gudaha iyo maalgashiga. Golaha uu warbixin ka dhagaysanayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu wasiirku ku dheeraaday adkeynta nabadgelyada dalka iyo qorshayaasha ka hortagga falalka dhallinyaradu caadaysatay ee dhibaataynta ah ay habeenkii ka geystaan meelo ka mida magaalooyinka qaarkood. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada safaro shaqo oo uu ku soo maray dalka dibaddiisa, kuwaasi oo la xidhiidha mashaariicda maalgashiga ee uu dalku ku tallaabsanayay muddooyinkii u dambeeyey iyo sidii shacabka iyo xukuumadda loogu diyaargaroobi lahaa mashaariicda maalgashi ee dalka ku soo wajahan, iyadoo indhaha caalamku ku soo jeedaan waddanka danaynayaana khayraadka dihin ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeynna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi inuu madaxweynaha Somaliland uu wasiiradiisa ku adkeeyey inay dardargeliyaan mashaariicda horumarineed ee uu ka soo dhagax dhigay gobolladii safarka uu ku soo maray, isla markaana ay dhammaystiraan mashaariicdii hore uga socday gobollada dalka. Allah mahadle. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Idrus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Goor dhaweed war naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Jenaraal Cumar Dheere iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Cali Jamaame iyo askartii la socotaba ay ku geeriyoodeen qarax miino oo qabsaday gaarigooda xilli markaasi ay marayeen deegaanka Dhanaane ee ku yaala waddada xeebta ah ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Marko. Saraakiisha ayaa waxaa kaloo ka mid ahaa taliyihii qeybta 12aad ama 12-ka Abril iyo sidoo kale abaanduulihii qeybtaasi. Warkaasna wuxuu naga soo gaaray goor dhaweed magaalada Muqdisho. Guddiga
Guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey oo ay ku yeesheen magaalada Garowe ayay ku soo saareen shuruudaha laga doonayo qofka ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland iyo xilliga ay qabanayaan araajiyada xubnaha baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland ay yeelan doonto Caaqil Cismaan Ismaaciil Bare iyo xogeyaha guddigaasi Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa ku dhawaaqay shuruudaha laga doonayo xildhibaanka iyo wakhtiga la qabanayo araajida.
Runtii waxaan rajaynaynaa inaanu qaban doono shaqo hufan oo dadku ay ku qancaan. Allah subxaanahu wa tacaalana waa la kaalmaysanaynaa, idinkuna noogu duceeya.
Shuruudaha lagaga mid noqon karo golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaas oo ah sidan: inuu yahay muwaadin Puntland u dhashay, muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano, 30 jir, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga laalin 5tii sano ee lasoo dhaafay, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuu keensado habraacii soo xulista xubinnimada reerkiisa, inuu keensado shahaado dugsi sare ah iyo wixii u dhigma, inuu la yimaado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisii ama dadku sida u yaqaaniin CV-giisii. Qabashada araajida qofka buuxiyey shuruudaha kor ku xusan waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad 2018 oo ku beegan Isniinta, maalinta Isniinta ay soo socotaa hadduu Alla idmo, waxayna ku eg tahay 15-ka bisha 12aad. Halka aan si fiican ugu celiyo, araajida iyo qaabilaadda dadku waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad, waxaana arjiga ugu dambeeya aanu qabanaynaa oo adkaynaynaa in kaba dambeysay tahay 15-ka bisha 12aad 2015, si bisha 12aad 2018. Waxaana loola dalinayahay Guddiga howlo baxadla horyaalla si waajibaadkooda ay u gutaan oo shaqooyinkooda ay u dardargeliyaan. Shantaas maalmood ayaanu siinay dhammaan daneeyaasha. Insha Allah waxaan filaynaa in dhaqanka iyo qabaa'ilkuba ay naga aqbali doonaan.
Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Wagaag qodobkaasi waxa uu ahaa guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo maanta soo saaray shuruudaha laga doonayo xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale xilliga ay qabanayaan araajida xildhibaanadaasi. Warkaasna waxaa inoo soo diray ayuu ahaa Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Garowe. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho waxay ku qabteen dood ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Sakariye Maxamuud Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii loo ambiqaadi karo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo badan hakad ku jiray. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haween ka kala imaaday qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana soo qaban qaabiyey kulankan ururada bulshada rayidka. Aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen dadkii ka qayb galay kulankan, waxaana ka mid ahaa Saciid Jaamac Qorsheel oo horey u soo noqday wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya.
Innaga hadda weli miyaad maqashan Somaliland arrimaheeda waxaa qaabilsan hebel baa qaabilsan, ama wasaare hebel baa qaabilsan, ama xafiiska ra-iisul wasaaraha hoos tagtaa, ama xafiiska madaxweyneha hoos tagtaa? Lama hayo. Maalintii loo baahdaa la yidhaahaa soo ururiya, aan diyuuradda raacno, meeshii lagu wada hadlaya aan tagno. Waxaan ka wadaa markaa arrintaas waxaan qabaa daacad lagama aha wada hadalka.
Waxaan leeyahay horta ninkii Soomaali waxbaa khaldanaay, wixii hala soxo. Waxaan leeyahay ma ha lagu soo celiyo midnimadii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed iyo ururadii bulshaha iyo hablihii iyo haweenkii Soomaaliyeed ha lagu dib ha loogu soo celiyo.
Annaga waxaa nooga aadan in wada hadalku socdo oo wanaagga haddii laga wada gaaro caalamku sida aad la socotaan ma taqaannaa Somaliland annaga ina aqoonsanay cidna ma dhehayso, sababta waxa weeye Soomaali dhan ayaa wax la leh, wax la wada leeyahay. Hadday ka baxahayaan ciddii wax wada lahayd inay wax wada qaybsato, wada hadasho, wax isku ogaato, hadday kala tegahayaan iyo hadday isku shaqaynahayaana meeshaan caalamkuna taasuu raalli ka yahay.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini ayaa gabagabadii warbaahinta u sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankan.
Waxaa jira dareen ay qabto shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, gaar ahaan bulshada rayidka, ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inaan sidii ay ahayd loo waajihin, dowladdana qorshaheedu uusan caddayn. Yacni mar haddaanay jirin qorshe dowladeed oo cad, yacni inay wax socdaan waa adkaanaysa. Bulshada rayidku marka inay arrinkaas ka tala dhiibato, madaxda qarankana ay yacni tala soo jeedinta ay u gudbiyaan, shacabka Soomaaliyana ay u gudbiyaan, welibana yani ay kamid yihiin shacabka Somaliland ay kamid yihiin ay u gudbiyaan. Marka annagu mas-uuliyaddeenna ka bulsho rayid ahaan ayaan gudanaynay. Arrinkan annaga siyaasiyiin maahin, waxaan nahay inta badan dad oo maslaxada guud ee ummadda ka taliya. Annagu kama fiirinayno dhinaca siyaasadda iyo meelaha khilaaf ka jiro iyo meelaha la isku haysto. Waxaan ka fiirinaynaa maslaxada guud ee jiritaan qaran Soomaaliyeed oo nabad ah oo xasiloon.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Musharax madaxweynaha Puntland Injineer Maxamed Cismaan Calimaad ayaa maantay lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, waxaana bannaanka koonfureed ee magaalada kusoo dhoweeyey dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada. Musharax ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu soo gaaray barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaasi oo uu kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey. Qaar ka mid a nabadoonnada oo hadallo ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa musharaxa ku ammaanay inuu yahay shaqsi u qalmaa hogaaminta Puntland.
Soo dhowow musharax Maxamed Cusmaan Cali Maad, gurigaaga ku soo dhowow, Garowe ku soo dhowow.
Maxamed wax badan intaba waa wada maray, aqoon badan baan u leeyahay. Waxaan leeyahay wuxuu waxa weeye nin himilooyinka ummaddu qabto, haddii Ilaahay u garto inuu qabto, ninay ka helayaan inuu yahay baan aaminsanahay.
Annagu haddaannu gobolka Mudugnahay waa soo taageeray. Waxaannu meelo iyo dhinacyo badan markaannu ka egnay, waxaannu idiin wadnaa reer Garowow musharaxaan islahayn waa musharax mudan in xilka iyo hoggaaminta Puntland loo dhiibo.
Musharaxa ayaa u ballanqaaday shacabka Puntland inuu wax badan ka qaban doono Puntland haddii loo doorto, isagoo si adagna uga hadlay xoreynta gobolka Sool.
Waxaanu taagnahay, sida raggii hore u sheegeen, xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee la qabanayo doorashadiisa 8-da bisha koobaad 2019-ka haddii aan la idmo. Ujeeddadan xilka isugu taagay waxaa weeye inaan idiin shaqeeyo oo aan noqdo shaqaalihiinna. Anigu idinkaan idiin shaqaynayaa, idinku ima shaqaynaysaan haddii Ilaha idmo. Waxaan ku shaqaynayaa sharciga Islaamka iyo kan noo degsan oo ah dastuurka dalka oo aan iskhilaafsanayn. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada reer Puntland. Midnimada reer Puntland markaan leeyahay, deegaano badan iyo dad shacab iyo dhul reer Puntlandiya oo dhowr iyo toban sano ka maqan gacanteennaa jira. Ina kalama qayb galaan farxadahan oo kale, ina lama tukan karna salaadaha ciidaha, uma tegi karo inaynu aragtidooda iyo shucuurtooda dareenno markii doorashooyinka la gelayo. Muddo dheer ayaa waxaa haysta xukun ayan raalli ka ahayn oo xoog ku haysta. Anigoo ka duulaya dastuurka dalka, haddii Ilaahay xilkaan igu guuleeyo, waxaan ka shaqaynayaa soo celinta sohdimaa maqan. Siyaasad cad bay iyagu ka leeyihiin. Waa Somalilandii markii laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal, intii ka dambaysay waxaad mooddaa nin walba inuu leeyahay intaan ku darsaday ha layla arko. Riyaalaa soo dhaqaaqay, Laascaanuu yimid. Siilaayaa soo dhaqaaqay, Gambaruu yimid. Muuse Biixina 2 bilood isagoon joogin buu wuxuu yimid Tukaraq. Haddaan daadkaasi joogsan, wuxuuna ku imaanayaa meeshaan joogno, waana mas-uuliyadda innagayna saaran inuu joojino haddii lahaydmo. Ma doonan dhiig Soomaaliyeed inuu daato, laakiin gardarradu wax la qaadan kara ma ahan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta xarigga ka jaray habeen lagu sameeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir. Cabdicasiis Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa garsoorayaasha, guddoomiyeyaasha maxkamadaha iyo heerarka kala duwan ee garsoorka ka dalbaday in ummadda Soomaaliyeed ay ka saaraan dhibaatada cadaalad darrada, islamarkaana ay ugu adeegaan si cadaalad ah, kadib markii uu maanta xeriga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha iyo xafiisyada xarunta Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Ummadda Soomaaliyeed ee loo adeegayo ee cadaaladda inoo soo doonanaysa, aynu garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo gaadhsiiyaasha iyo guddoomiyeyaasha u nahay inay naga helaan adeeg cadaaladeed oo hufan oo aan eex lahayn. Micno samayn mayso haddaynu hoolo qurux badan samayno, laakiin hoostooda cadaalad darro lagu xukumo. Waxaa la wax micnee quruxdoodu samaynaysaa ma jiro. Marka waxaa laynaga rabaa xafiisyada quruxda badan inuu wax qurux badani ka soo baxo.
Dhismaha iyo dib u habeynta lagu sameeyey xarunta Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka warbixiyey dadaalka lagu bixiyey, islamarkaana sheegay in lacaga ay iska aruuriyeen shaqaalaha iyo garsoorayaasha maxkamadda guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi.
Waxaana waxay ku yimideen ma ahan hay-ad aan barinay, ma ahan shakhsiyaad aan barinay, ma ahan dadaal ay bixiyeen shaqaalaha bahda garsoorka, hadday ahaan lahaayeen maxkamadaha caadiga iyo maxkamadda ciidamada oo militariga, hadday ahaan lahaayeen contribution laiska aruuriyey oo shaqaalaha guud ahaan kuwa ugu yar ee $10 dhiibeen. Waxay dhashay marka juhdigaas aa ka timid in waxaan quruxda badan ay meesha ka soo baxaan.
Xeeralyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir ayaa u mahadceliyey shaqaalaha iyo garsoorayaasha ku fikiray in ay dib u habeyn ku sameeyaan dhismaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Mandarka ay leedahay waan aragnaa runtii, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii ka shaqaysay oo runtii hawshaa isu xilqaantay. Adduunkuna waa isxilqaankaas, wax kale kama soo harto. Yacni qofka mas-uulkaa inuu dareemo meeshaan uma qalantid, meeshaan garsoorka Soomaaliyeed inuu dacwad ku qaado uma qalanto, inuu qofku dhaho xafiiskan xafiis uu garsoore Soomaaliyeed fadhiisan karo ma ah, taa inuu dareemo maarag.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Geela ayaa daha furay imtixaano loogu tartamayo boosas shaqo oo ka bannaan hay-adaha gobolka Togdheer. Xabiib Ciga Xasan ayaa warkan ka soo diray Burco.
Waxaa maanta si rasmiya imtixaan ugu fadhiistay in ka badan 300 oo aqoon-yahan oo ka mida gobolka Togdheer, kuwaas oo u tartamaya 50 kaalmo shaqo oo ay horay u xayeysiisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaarka Gelle, oo iba furay imtixaankani, ayaa dadkii imtixaanka gelayay hortooda ku dhaariyey macalimiinta qaada imtixaankaasi, isagoo gudoomiyuhu xusay inay qaadan doonaan 50-ka qof ee ugu sarreeya imtixaanka, kuwaas oo ay ku jiraan 15 ka mid a haweenka oo koto loogu xidhay.
Imtixaankan aynu sidno oo saddex nooc u kala baxaya oo ay ku tartamayaan aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer, kala hufid iyo dib u eegid iyo diyaarinta intii shuruudaha buuxisay markaan eegnay, waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof oynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay ma aha uun shaqaalahoo keliya in lasoo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonayaa gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Saa darteed 50-ka aqoonyahan ee maanta soo baxa waxaa lagu kala xidhi doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo. Sidoo kale macalimiintii kormeerkoogii baa socda iyo caafimaadka kormeerkiisa iyo haydii kala duwanaa ee hawshaa ku shaqa lahaaba iyaguna gacanta ku haya inay caafimaadka iyo waxbarashada soo saaraan. Imtixaamadii kale maamulka iyo sharciga iyo maaliyaddana imkaynu wadnaa. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institutiona dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hayadaha madaxa bannaan. Waxaan idiin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan in imtixaamadu soo dhaadhacaan oo gobolkaaga kugu yimaadaan oo guriga agteeda ay soo gaadhaani. Waa runtii dadaal weyn oo aynu doonayna dowladnimadu inay saasoo kale usoo daadegto, khayraadkeega, deeqaheega iyo shaqaalaynteeduba inay saasoo kale usoo dhaadhacdo. Inta tartamaysa waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Inta guulaysanaysa qalinka iyo dadaalka kasokow waa quud iyo qadar qoran oo Ilaahay subxana wa tacala baa marka hore qoraya cidda guulaysata. Innaguna dadaalkii iyo asbaabtii baynu la imanaynaa. Waxaan inta qof biniaadana ku dadaalo ku dadaalaynaa inaad dhexdiina cadaalad ku kala baxdaan, nidaamaad ku kala baxdaan, intii qalinkoogu soo saara ay noqoto inta ugu sarraysa, annagoo ku kalsoon macallimiinta aanu wadanno oo runtii aanan islahayn dadkaa way kala garanayaan mar waxay ka kala leeyihiin haddana dana gaara. Haddana waxaanu ku ilaalinaa in imtixaankaasi noqdo mid iyaga dhexdooda ku kala baxa, annagoo waraaqaha eegayna oo nidaamka eegayna oo kormeerka ilaalinayna. Haddana maadaamaan dad muslim nahay, waxaan qalbiga qofka kusii adkaynaa in hortiina Ilaahi subxana wa tacaala hortiisa aanu macallimiinta iyo annaguba ugu dhaaranay inaad idinku intiina ugu sarraysa inay soo bixi doonto. 30% dadka guulaysanaya waxay noqon doonaan hablo, 70%na waxay noqon doonaan wiilasha, taasoo la macnaa 35% wiil iyo 15 gabdhood. Waxaan ku dadaali doonaa inaan deg deg u saxno, natiijaduna horey u soo baxdo, si inta hawshaa ku guulaysatay ay horey ugu soo guulaystaan oon haydihii kala duwanaa ee ku xidhnaayeen aynu u gaadhsiino. Waxaan codsanaya Ilahay mar labaad u ballan qaadnay inaynu dhammaanteen aynu cadaalad taxanka ku qaadayno. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye inaan ardayda cadaalad ku kala saaro oo qalinkooga waxaan aanan u eegin.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Wafdi oo hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ay u tageen inay wada hadallo la yeeshaan maamul goboleedka Jubbaland si loo xaliyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaasi Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Markii labaad oo xubno ka socda aqalka sare ee dalka ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, kuwaasoo u socda in ay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta wafdigan Kismaayo soo gaaray waxaa hogaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna u yimaaday magaalada Kismaayo in wadahadallo uu la yeesho dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu la kulmo madaxda dowlad goboleedka si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo garoonka uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, shacab aad u fara badan iyo xubno ka mid a dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in uu u imaaday magaalada Kismaayo sidii dalka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa horumar, islamarkaana loo dhammayn lahaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Wuxuuna sheegay in kulamo uu la qaadan doono intuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Ma aan iman intaa, laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay, waana waxa ugu weyn, waa waxa ugu weyn ee aynu maanta u baahanay. Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid, inaanu idinka helno fikirkiina dhabta aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yani qof kasta oo mas-uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar heshiisiin iyo wadahadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta intaasaan odhanayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatiga wafdigan ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wax walba ay hagaagi doonaan, xaaladda dalka uu ku jirana in ay muhiim tahay in hadda laga saaro.
Aad baa loogu faraxsan yahay fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jiraan, insha Allah waan ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30kii sano ee dhibaatada ay dhacaysa, waxay garan kartaa xaaladda lasoo maray iyo xaaladda waddanku meesha ay marayso. Laakiin waxaan odhan karaa ma garan kara qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay, oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradku maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladdii sidii hore loogu sii wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Imaantinkiisa wuxuu noo yahay farxad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan wixii fariimaha iyo wixii hadalana aan dib ka wada hadli doono. Mar labaad iyo mar saddex soo dhawaadooda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu daweyn doono haweenka qaba cudurka isku furanka. Mar kale Sakariya Maxamuud Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shacabka iyo ganacsatada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay isku kaashadaan dhismaha xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu caawiyo dumarka uu ku dhaca cudurka isku furanka, kaasi oo dhibaato badan ay kala kulmaan xilliga foosha. Degmada Dayniile waxaa aad ugu yar goobaha caafimaadka ee dabooli kara baahida bulshada ee u qabto adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa subaxnimadii hore ee maanta dhagax dhigay.
Maantana waxaa lagu soo kordhiyey oo ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada deegaankan u dhalatay oo hadda aan dowladna aysan bixinin, cid kalena aysan bixinin, hay-adna aysan bixinin, oo dadka shacabka ahay oo dadkan ka dhashay ay maantay ku tabarucaan in looga dhiso xarun oo haweenka oo Fistula Center la yidhaahdo oo u weyn, aada u weyn.
Ay ku nasan doonaan insha Allahu haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo cid gooniya iyo aysan ahayn oo ay tahay wax ka dhexeeya Soomaali ka dhexeeya, cid kasta oo haweenka Soomaaliyeed ahna loo gargaari doono haddii Ilaahay idmo. Marka waa mahadsan yihiin inta ka soo shaqaysay iyo inta hadda gacanta ku haysa.
Dadka deegaanka ayaa ka hadlay baahida ay u qabaan in la helo xarun noocan oo kale.
Ganacsatada maaragtay oo deegaankuna ay tabaruceen inay u dhisaan ummadda Soomaaliyeed meel ay si toosa uga helaan had iyo jeer maaragtay mashruuca isku furanka ee halakeeyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa, annagoo ah guddiga boorka isbitaalka Dayniile, guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar.
Gudoomiyaha degmada ayaa booqasho ku sameeyey waddooyinka muhiimka ee wakhtigan dib u dhiska lagu sameeyey, waxaana socota olole nadaafadeed oo lagu doonaya in dib loogu soo celiyo bilicda degmada ay lahayd. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adaha dekadaha iyo goobaha ka cagan canshuuraha ee dalka Jabuuti ayaa waxuu ka warbixiyey casriyeenta marsooyinka dalkaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan mar kale ka soo diray Jabuuti.
Maamulka sare ee dekedaha Jabuuti iyo qaybaha ka cagan cashuuraadka ee dalka ayaa soo bandhigay waxyaha kala duwan ee hoos yimaada maamulka marsooyinka Jabuuti, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 20 shirkadood. Guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka cagan cashuuraadka ee dalka, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay fuliyaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka, oo waqti xaadirkan ay soo kordheen dekedo cusub oo laga furay Jabuuti.
Markaas waxa weeyaan dee dadka baac mushtarka un baan ku adeegnaa, waxay dhoofsadaan, waxay la soo degaan. Markaa sidaa daraaddeed yaa mar kasta waxa weeyaan waxaa habboon inaan la joogno baac mushtarka oo isgarab taagno oo aan u dhisno adeegii ay u baahnaayeen, infrastructureka u baahnaayeen loo dhiso. Wax badan baa nooga qabsoomay. Dee waad arkaysa inay u joogsan xafladihii oo dhan uu madaxweynuhu mataqaanaa oo qodob kaga jirayay shirkadaha waaweyn oo dhan, free zoneka hadday noqoto, free zoneka u dambaysaa filayaa, boorka Tajoora, boorka Gubeed, boorka DMP ga Dooraale ku yaala. Shirkado badanoo waxaa jira tan shidaalka siisa maraakiibta, ku siisa badda, ku siisa markabkii Red Sea Bunkering ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah systemkan kaloo imika cusub oon keennay oo port community systemka ah oo isku wada xidhaya boorarkii iyo dadkii baacimushtarka ahaa. Marka taana waxaa la dhahaa DPCS baa la dhahaa, Djibouti Port Community System.
Oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay sii xoojisay xiriirka kala duwan ee la leedahay wadamada caalamka, gaar ahaan iskaashiga xagga dhaqaalaha, ayaa dekedaha Jabuuti waxay door weyn ka ciyaaraan adeega ay fudiyaan dekedaha ku yaala qaar ka mid ah wadamada Afrika. Waa kan mar kale guddoomiyaha maamulka marsooyinka ee dalka, mudane Abubakar Cumar Xadi, oo arrintaasi ka hadlay.
Cid kasta waan u adeegaynaa oo adeegayga u baahan, laakiin cid qulahaatoon iskuma xidhayno. Waa inaan ballaarinaa weeyaan hawsheeda oo transshipmentka yaan culayska saarnay. Imika waxaan u adeegnaa dalal boorarkoogii iskale iyagu oo maraakiibtii weyna baa geli karayn, Jabuuti ku dhaadhicinayaan. Markaana waxaa sii qaadaya maraakiib yar oo feeder la yidhaahdo oo 3000 oo container qaada ayaa dib loogu sii tabinayaa wadannada badda cas oo dhan. Waan la shaqeynaa iyo wadannada bariga Africa, ilaa Kenya, ilaa Tanzania, ilaa South Africa. Containerada qayb halkan baa la dhigaa.
Shirkadaha badan ee ka soo qayb qaatay carwada Jabuuti waxaa kaloo ka mid ah Red Sea Bunkering, oo iyadu ah shirkad qaybisa shidaalka, gaar ahaan u geysa maraakiibta badda. Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee Red Sea Bunkering, marka hore waxaan jecelnahay bal inaad Universal TV iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka aad u bandhigtid Red Sea Bunkering maxay qabataa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Red Sea Bunkering waxay ka mid tahay shirkadaha ku hoos jira shirkadda weyn la yidhaaho Great Horn Investment ee Djibouti leedahay, oo ay iskugu hoos yimaadaan intaasoo shirkadooda aragteen ee maanta 10 ku dhow oo adeegayaasha boorka ah. Marka annagu waxaan ku takhasusnahay adeega aan adeegnaa oon wax qabana waxa weeye waxaan siinaa, allahuma salaam Maxamed, fuelka maraakiibta Djibouti mada ee boorarka Djibouti soo xidha iyo maraakiibta badda cas marta ee noo soo dhawaata annaga Baabilmandabka marta. Marka annaga shaqadeedu waxa weeye sidii maraakiibta Djibouti iman lahayd looga qayb geli lahaa, adeegii loo siin la siin lahaa, waxaananu siinaa fuelka.
Ilaa iminka waxyaabaha ugu weynaad qabateen maxaa ka mid ah?
Wada shirkaddu waxay bilaamatay oonu dhisnay 2015-kii. From scratch baa laga bilaabo, may jirin adeegan oo hore markii hore.
Inkastoo Jabuuti taariikh ahaan ay meel fiican kaga taalay taariikhda caalamiga ee maraakiibta ama badaha adduunyada, oo lixdanadii iyo toddobaatanadii haddaad eegtaan, Jabuuti waxay ahayd moogtay meesha ugu ballaadhan ee laga siiyo maraakiibta shidaal. Barigaana waxay ahayd dhuxusha, dhuxushaan laga siin jiray Jabuuti. Jabuuti dhuxusha dhigi jiray, waana la siin jiray. Maanta tii baan hiigsanaynaa insha Allahu tacala inaan dib soo celino. Waxaanu ka bilaabnay meel hoose, suuqii baanu dadkii barnay, shaqadiina jirtaan dadku u sheegnay. Waxaan maanta soconaa dee markii hore sanadka maraan bilownay 300 oo markab bay ahayd, ilaa moogtay 200 ilaa 300 oo markab. Maanta sanadkii waxaan sameynaa 800 ilaa 900 oo markab ayaan siinaa shidaal. Haddaad qiyaastaan waa taqriiban 2 ilaa 3 markab maalintii walba ayaa shidaal siinaa.
Dambayn, shaqa abuurka door tilma ku ma jiraan dad reer Jabuuti shaqalaysiin?
Ha, shaqa abuurka door fiican baan ku leenahay. Waxaana ka mid tahay shaqadani shaqo markii hore ayna dadkeenu aqoon u lahayn oo iminka doaanu barno. Tobaniya dhalinyara already nala jooga aan markii hore khibrad u lahayn shaqadan oo tababar fiican helay, aqoontoodiina iyo experiencegoogana isticmaalay.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Adeegsaday ayaa waxaa lagu qaaday gobolka Jabhaar ee ku yaala dalkaasi Iiraan. Inta la og yahay saddex ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi inta markaasi, waxaana uu qaraxu ka dhacay meel u dhow saldhigga booliska ee ku yaala koonfurta bari ee magaalada Jabahaar ee dalka Iiraan, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka dalkaasi. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ayaa la yidhi 19 qof oo kale. Sawiro lasoo dhigay internetka ayaa la arkaya qiiq cirka isku shareeraya oo ah halka dhacdadu ay ka dhacday. Qarax gaari ayaa lagu weeraray saldhiggaasi xilli halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo boolisa, sidoo warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolkaasi oo weerarku ka dhacay. Argagixisida ayuu yiri waxay weerareen saldhigga booliska ee Jabahaar, waxaana ay la socdeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, ayuu yihi guddoomiyaha gobolka Sistan Baluchistan Raxmed Mamari. Qaraxa ayaa waxaa xigay weerar toosa oo ay ku qaadeen saldhigga kooxa hubaysan oo daba socday gaarigaasi qaraxa siday. 2010-kii ayaa la sheegay in weerar sidan oo kale ah lagu qaaday masjid ku yaala magaaladaasi, waxaana xilligaasi ku dhintay ugu yaraan 40 qof, halka 90 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay inay ka dambeyso weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa gaari ee ka dhacay gobolkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynanaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.